Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibrahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii isboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha iga qoren iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Hadda channelkeenan ku cusub tahay, like-da ha ka ilaabin, subscribe share-taba ha ka ilaabin. Kuna soo dhawaada hambalyo, hambalyo, hambalyo anigoo laheena kooxda United oo ku guuleysatay koobka FA Cupka, islamarkaana garaacday kooxda ay jiiraanka yihiin ee kooxda Manchester City. Kulanka ayaa ahaa mid xiisad iyo xamaasad leh, islamarkaana la arkayay in cadaadis weyn la saaray kooxda United, islamarkaana u heshay fikrad fiican ee kaga difaacanaysa, islamarkaana ee kaga aarsanayso koobkii hore lagu qaaday sanadkii lasoo dhaafay, haatan ee ka aarsatay kooxda City, iyada oo 2-1 ay kaga badisay. Kooxda United ayaa ahayd mid difaacanaysa goolkeeda, islamarkaana difaaca ku jirtaan qaadaysa weeraro rogcelis halis ah. Tan kale waxay ahayd mid oo cadaadis saareysa kooxda United, balse wuxuu u waasay meel ay ka gasho, islamarkaana 10-ka difaac, 10-ka ciyaaryahano ee kooxda United ayaa la arkaya in mantiqadooda ay kasoo baxeen ayna si fiican u difaacanayeen goolkooda. Goolka ayaa waxaa ku hormay kooxda United, iyadoo u dhaliyay goolkoodii koowaad Garnacho, kadib markii ay qalad sameeyeen Gvardiol iyo sidoo kale goolhayaheeda, kaasina oo keentay in gool degdeg ah laga dhaliyay kooxda City, islamarkaana City ay qaadaysa weerar kale lagu faa'iidaystay in mar kale weerar lagu soo qaado, islamarkaana cadaadi lagu saaro in laga dhaliyo goolkii labaad. Qaybta hore ciyaarta ayaan saas ku dhamaatay, iyadoo ahayd kooxda United mid laba gool ku horumarsan ayna difaacanaysa goosheeda, qaab ciyaareed oo fikrad fiican la imaatay inay ka difaacato kooxda Pep Guardiola oo tababaraha uu yahay. City ayaa wax walba u sameysay gool u dhalahayd, balse waxay xaawilaysay in ay soo gasho ciyaarta eena wax walba u sameysay si ay u keeni lahayd goolkii barbaraha ahaa ama farqi goolasha ay kusoo dhinto, balse way awoodi weysay ilaa laga gaaro daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta. Kooxda United ayaa fahantay qaabka loola ciyaaray City, islamarkaana u degtay kaarto weyn, kana aarsatay sanadkii hore wixii ay ku sameysay kooxda City, iyada oo sidaan oo kale iskugu soo aadeen finalka FA Cupka. Balse sanadkani United ayaa kelmadeeda ka sheegatay halkaasi, iyada oo kooxda Pep Guardiola ku garaacday 2-1. Hadgoolka City ayaa imaaday daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta, iyadoo 4 daqiiqa dhiman tahay xidigaas duukeena u dhaliyay goolkii dhimista ahaa ee goolasha, taasi oo keentay in City 1-0 loogu badiyo, lagu garaaco koobka FA Cupka, lana fashiliyo qorshaha ay wateen in calal aqal sanadkan, maadaama saddex leeda ay waase ee labo ay ku guuleysato, ayna noqoto madaxda koobka ee Ingiriiska. Balse United ayaa kelmadeeda lahayd, waxayna halkaasi ka raadinaysay injaas weyn ee xil ciyaareedkeeda kusoo gabgabayso, maadaama Erik ten Hag laga yaabo in laga ceeriyo kooxda. Wuxuu go'aansaday in kooxda asigoo koobkan calal aqal u qaaday in laga ceeriyo shaqada. Xidigo badan kooxda United ayaa la arki doonaa sanadka dambe inay iskaga tegayaan kooxda United, kamid yihiin Varane iyo sidoo kale Casemiro iyo koox xidigo kaleed. Balse waxaa la arkayaa in United ee aada ugu faa'iideysatay, iyada oo laba shimbir hal dhagax ku dishay, kooxda Chelsea ka reebtay Europa League een iska xaadirisay, Cityna ka aarsatay guuldaradii ay kasoo raacday sanadkii hore FA Cupka finalka. Sidaan oo kaleed kooxda United ayaa si rasmi ah haatan ugu wareegtay Euro League, iyada oo Chelsea ay haatan FA Conference Cupka ee ka ciyaari doonto Yurubka. Halkan ayaa waxay ahayd macalinka United Erik ten Hag inuu kooxdiis ku macsalaameeyay haddii shaqada laga ceeriyo, asigoo calal aqal u qaaday hal koob. Casemiro iyo Varane iyo xidigaha ka tegi doonaan ay noqon doonaan mid taariikhda gala. Unitedna uu xidigeeda da'yarka ahaa ee Mole oo noqonaya xidiga ugu da'yaraa ee finalka gool dhaliya. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Arsenal Thomas Partey ayaa khibro badan u sheegeen inuu iskaga tago kooxda Arsenal. Ciyaaryahanka reer Ghana ayaa ku dhibaatoonayo arrimo dhaawaca xil ciyaareedka oo dhan, waxa uuna kooxda ka maqnaa muddo badan, islamarkaana ku gafay kulamo badan. Saxubiga Fabrizio Romano, Arsenal ayaa u baahan tahay in ay iska iibiso xidiga khadka dhexe Partey. Wuxuu door muhiim ah ka ciyaaray kulamadii ugu dambeeyay xil ciyaareedka, laakiin wuxuu saaxiib la noqday dhaawacyo. Kadib kulankii xiisaha lahaa ee United iyo City ayaa waxaa halkaas laga qoray rikoor cusub ay sameeyeen kooxahaasi ee ciyaaray FA Cupka finalka. Garnacho ayaa noqday da'yarkii saddexaad ee u dhaliyay kooxda United gool FA Cupka tan iyo 1983-dii oo dhaliyay Norman kooxda Brighton iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo.
Dhamaystirkii sideedaad ee ku dhamaysatay kaalinta sideedaad ayaa noqonaya kooxdii labaad ee sidaas sameysa oo islamarkaana usoo baxda Euro League, iyadoo ciyaartay finalka koobka eena qaaday. Waxaana horey u sameeyey sidaasi kooxda Arsenal markii oo joogay Mikel Arteta, ciyaaryahana oo ka ahay 2019-ka, 2020-ka, oo sidaasi kaalin sideedaad ku dhamaysatay. Kooxda Manchester City ayaa noqonaysa kooxdii ugu horeysay iyadoo kaalintii koowaad islamarkaana horyaalka Premier League qaada noqonaysa, iyadoo oo ku dhamaystay laba jeer imaata final FA Cupka. Sidaas sameysay kooxda United markay ahayd 2004, 2005-ta. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halka ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysyada caalamka waxyaabaha ay ka qoran iyo kulankii xiisaha lahaa ee dhexmaray kooxaha City iyo Man United. Hambalyo, hambalyo ayaa leenahay markaleed taageerayaasha kooxda Man United. Channelkina haddaad ku cusub tahay Rigoore Media, like saar, subscribe, shareta, Facebookina sidoo kale noo share garay. Allaha ku barakeeyo kuna sale rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.